إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi walah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeeni Minhaaj Altaalibiin lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala, waana cashirkeenii 188aad. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu siyar ama kitaabu aljihaad. Oon rajeynaya cashirkii ugu dambeeyey inuu noqdo, kadibna jizya iyo hudna aan u gudubno. Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa: wasaxiixu ana sawaada alciraaqi futixa cunwatan wa qusim uma badaluuhu wuqifa cala almuslimiin. Wuxuu ka hadlayaa dhulkii Ciraaq ama hadda Ciraaq loo yaqaano qaybo ka mid a oo Ciraaqa hadda jira intiisa badan ahaa baa qaybna xoog dhulka Ciraaq baa qaybna xoog lagu furtay. Hogaankii xilligii Cumar radia allahu canhu wa ardaahu, ciidanka goobta tagayna uu hogaaminayay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaah. Qaybna xoog baa lagu qabsaday, qaybna heshiis baa lagu qabsaday. Marka halkaa maa haddaba hadalka waxaa keenay ee waxaa weeye dhulkii Ciraaq, sawaadul Ciraaqa, sawaadka guud ahaan waxaa dhulka beeraha ah ee biyaha iyo webiyada leh. Dhulkaa beeraha leh oo uu tilmaami doono halkuu ka bilowday, halkuu ku dhammaado, iyo meelaha aan gelaynin iyo meelaha gelaya. Maxoog baa lagu qabsaday oo kadib waxaa xaq u lahaa in loo qaybiyo dadkii khaanimiinta ahaa sida axkaamtii khaniimada aan soo marnay, mise laguma qabsanin? Wuxuu ka cabiray halkan mualifku wasaxiixu, laakiin sawaabkiisu inay ahayd waxay ahayd inuu yidhaahdo walmashhuuru. Markii isaga istilaaxiisa eray bixintii muqadimada uu ku soo sheegay aan ku noqonno, leanna masalada Imaamu Shaafici meelo kala duwan buu kaga hadlay. Inta uu sheegi doonana waa intii Imaamu Shaafici uu yidhi weeye raximah allahu tacaala: ana sawaad alciraaqi, Ciraaq dhulkeeda madow ee dhul beeraleyda ah, tabacuu ka soo baxee biyo mareenka iyo webiyadu webiyada dacaladoodaa, futixa waxaa la furtay cunwatan, xoog baa lagu furtay, wa qusima, waana loo qaybiyey dadkii khaniimada lahaa, oo qaybin khaniimuu ahaa, kadibna waa la qaybiyey, dariiqeedii baa la mariyey. Uma badaluuhu, dadkii way dhiibeen oo way soo celiyeen, qofkii rabayna waa loo beddelay oo wixiisii uu mudnaa baa la siiyey. Oo wuqifa, dhulkii waxaa lagu waqfay cala almuslimiina, muslimiinta guud, hanti guud oo dowladdu maamushuu noqday. Dadkii beeranaya waagii dambana dad dowladdu beeraha ay siisay, wixii uga soo baxanaya wax ka qaado cushur kula heshiisay noqdeen, dowladdu kula heshiisay noqdeen, sidii ardadii Khaybarba nabigu ugula heshiiyey nisfa maa yakhruju minha. Arrintaasi waxa mashhuurka qowlka uu rajaxayo, xoog baa lagu furtay kow, waa la qaybiyey oo dariiqeedii waa la mariyey laba, saddex, dadkii waa laga soo celiyey, qaarna iyagoo raalli ku ah bay soo celiyeen, qaarna si dan guud loogu adeegsado hanti guudna uu u noqdo, qaarna beddelkeedii baa la siiyey. Imaamu Shaafici hal qowl ka badan buu leeyahay sida uu tilmaamayo, kan mashhuurka ah ee raajixa ah iyo qowl kaloo taradud ah uu yar shakisan yahay. Fil ummi bay labaduba ku qoran yihiin oo aqwaal buu soo guurinaya Imaamu Shaafici, marka dambena tawaquf buu marka qaarkood muujinaya oo wuxuu leeyahy: lastu acrifu maa aquulu fii ardi sawaadi ilaa dannan maqruunan ilaa cilmin, dhanni ghaaliba oo cilmi ku dhow maahane wax yaqiin oo dhab oon haya ma jiro. Axaadiidtii reer Kuufa iyana way iskhilaafeen. Kadib fil ummi wuxuu ku wariyey bisanadihi ila Jariir bni Cabdillahi Albajali. Wuxuu leeyahay qabiilada Bajiile la yidhahda iska dhashay, dadkii khusaadda ahaa ee khaanimiinta ahaa rubuc bay ahaayeen, 25%.
Rubuc dhulkii ah baa la siiyey. 3 ama 4 sanay beeranayeen oo tabcanayeen. Kadib baan Cumar baan u imid. Anay heble hebel gabadh la yidhaahdo oo reer Bajiilaha ila socotoona magaceedii xasuusanin. Cumar laba arrimood buu dib u eegay. Mar wuxuu yidhi ciidamadan raggii dagaalamayay ee furimaha jihaadka waday weeye. Dhulkan ballaaran ee waasac ee beeralayda haddii loogu sii daayo jihaadkii way ka mashquulayaan, beera qodasho iyo tabac bayna gelayaan, adduunyay ku mashquulayaan. Marka labaad ummad badan baa muslimiina iman doonta oo dhalan doonta. Dhul la wada kala leeyahay oo meelay cag dhigaan aan lahayn baa iman doonta. Dadkii dambe inay mustaqbalka wax ku yeeshaan darteed dowladdu iyaguna dagaalkii jihaadka sii wadaan, dowladdu hanti ay leedahay ka dhig, dadkiina wax u celi. Cumar baan u imid buu yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi haddii aanan qof wax qaybinaya oo ummadda dhan mas-uul ka ah kuwan iyo kuwa dambaba ahayn, sidii la idinku qaybiyey baan idinku dayn lahaa. Marka in la qaybiyey waa cadda, laakiin waxaa ila quman dadkan wax ku soo celisaan. Jariir wuxuu leeyahay marka xaqii anigu aan lahaa dhowr iyo 80 diinaar buu ii celiyey. Gabadhii heblahaydna waxay tidhi aabbahay Qaadisiye dagaalkii meeshan lagu furtay buu joogay, magaciisana waa ku qoran yahay, aniguna bixin maayo ilaa iyo intaa iyo intaada siisan. Way gorgortantay, wuu siiyey. Fa actaaha iyaahu, Cumar waa siiyey. Haddaba waa la qaybiyey, way soo celiyeentii waaye. Qofkii rabay in wax la siiyana waa loo celiyey beddelkiisii. Shaafici marka wuxuu fi hada alxadiidi dalaalatun id acطaa jariiran ciwadan min sahmihi waalmar'ata ciwadan min sahmi abiiha. Xadiidkan wuxuu ku tusayaa markii Jariir iyo gabadhaba, Jariirna saamigiisii bedel laga siiyey loo celiyey, gabadhana saamigii aabbaheed loo celiyey, annahu istataaba anfusa aladiina awjafuu calayhi, inuu raallinimo ka gaadhay, ka raalligeliyey waxay raalli ku yihiin u sameeyey dadkii dhulkan qaatay oo xuquuqdoodii ka tegey, fajacalahu waqfan lilmuslimiin. Atharkaasi Imaamu Maalik baa fi lmuwata'a ku wariyey. Waxaan leeyahay waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Yaxya bni Aadam baa fi lkharaaji min ariiqi Maalikin ka wariyey iyo min ariiqi ibni Lmubaarak, labadaba laba sanad oo saxiixa. Ibnu Abi Shaybana waa ku wariyey, Bayhaqina waa wariyey, athar sanadkiisu saxiix yahay ilaa Jariir Albajali waay. Taasaa u daliila. Wa kharaajuhu waxaa ka soo baxa ee lagaga kireeyo dadka beeraha loo dhiibaya ee beeranayahay ujratun ujaaro weeye, tu'addii loo gudanayo oo la siinayo kula sanatin sanad kasta limasaalixi almuslimiin, danaha guud ee muslimiinta oo akoonka dowladda ku dhexaysa wey. Sawaadku xaggee wey? Wa huwa sawaadku min Cabaadaana, Cabaadaan laga bilaabo Basra agteeda ah, waa meel Basra agteeda, Basra lafteeda ma aha, ilaa xadiithati Mawsil, Mawsil duleedkeeda laga gaadho weeye, duulan dheerarka saasay u dheerta. Wa min alqaadisiyati laga bilaabo ilaa Xulwaana laga gaadho cardan ballaca. Waadu markii Ciraaqda hadda joogta saxaraha dhinaca Suuriya jooga laga reebo, labada wegi qaybta waqooyi ee korka ana laga reebo waay. Basra lafteedu ma ka mid baa sawaadka? Qultu waxaan idhi alsaxiixu sida raajixa asxaabta agtooda ana albasrata wain kaanad haba noqoto daakhilatan mid ku jirta fii xaddi sawaadi, xuduudda sawaadulciraaq loo yaqaanee, falaysa lahaa ma laha xukmu, xukunkiisa ma laha, xukmu sawaadka ma laha, ilaa fii mawdici gharbiyi dijlatiha, Dajla galbeedkeeda meel dhacda iyo mawdici sharqiyiha iyo barigeeda meel dhacda mooyeen, in yaroo bariga iyo galbeedka Dajla, webiga Dijlaha mooyeen, inta kale kuma jirto. Wa anamaa fi sawaadi, wixii sawaadulciraaq ku yaala oo miro duuri guryo ah walmasaakini mee deegaana ah, yajuusu baycuhu in la gada way bannaan tahayoo dee dadkiibaa milkiyey, hadday milkiyeenna dowladdaa kala wareegtay.
Markii dowladdu la wareegaysay la waqfayeyna dhulkaa la waqfaye, guryaha dhisan lama waqfin. Saasuu rabaa inuu yidhaahdo raximahu allahu tacaala. Wa futixat Makkata waa la makatu Maka waa la furtay sulxan, nabad iyo heshiis baa lagu furtay, sida raajixa iyo muctamadka ah. Waayo Maka dagaal daafaheeda hore iyo ilaalo hore iyo qoysas bannaankeeda degayey maahane, inteeda kale dagaal kama dhicino. Abu Sufyaan markuu yimid heshiis, man dakhala daarahu fa huwa aamin, waa heshiis baa lagu qabsaday. Fa duuruhaa guryaheeda wa arduhaa dhulkeeda almuxyaatu la nooleeyey milkun dad milki dad waxay dadku milki u leeyihiinoo yubaacu la gadaya weeye, waqaf maaha. Axaadiidta ku soo aroortay Maka guryaheeda lama kirayn kara lamana gadi karana waxba kama ansixin, sida xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas ee uu leeyahy laa tubaacu walaa tukraa buyuutuha, guryaheeda lama kirayn kara lamana gadi karo, ee Khatiib Albaqdaadi fii taariikhihi ku wariyey. Waayo sanadkiisa waa min xadiidi Leyth bni Abi Sulaym can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddi. Leyth bni Abi Sulaymna waa daciif oo xifdigiisu ku dardarmaday. Amaa ariiqa uu ishaaray Almaawardi fi Lxaawi oo Ibni Abi Najiix ba Cabdillahi bni Camr Alcaas ka wariyey yiri, wuxuu sheegay Bayhaqi inuu yahay min ariiqi Cubaydillaahi bni Ziyaad ibni Abi Ziyaad can ibni Abi Najiixin can Cabdillaahi bni Camrin mawquufan min qowlihi, oon marfuuc ahayn. Inuu mawquuf yahay oosan marfuuc ahaynna waa dacfi. Cubaydillahi ibni Abi Ziyaadna waa daciif. Kadib laakiin wuxuu leey isagoo mawquufa jamaaco badan baa ka warisay, laakiin ma ansaxaya buu leeyahy, ma ansixin buu Bayhaqi leeyahy raximah allahu tacaala. Intaasi fasalkaa horaa ku dhammaaday. Halka faslun ay fi lamaani, dadka ammaanka la siinayo, ama ha noqdo ammaanu limaami ama ammaanka afraadda iyo shakhsiyaadku ay bixiyaan ha noqdo. Wuxuu ku bilaabayaa ammaanka afraadda iyo shakhsiyaadku ay bixiyaan, waayo ammaanka imaamku hudna iyo jizya buu inoogu iman doonaa, ama kii sulxiga caadiga ahaa ee nabadda la noqonayay ama dimadii jizyada bixinaya ku dhex noolaanaya muslimiinta. Labadaa fasal ammaanul imaamku ka hadlaya. Ammaankana waa kii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegaye, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah. Ammaan waad siin kartaan. Makana waa kii nabigu yidhi man dakhala daara Abi Sufyaana fa huwa aaminun. Ummu Haanina waa kii ku yidhi ajarnaa man ajarti yaa Umma Haaniin, ciddaad ammaan siisay ammaan baanu siinaynaa. Wuxuu yidhi yasixu waa asaxa ammaanku min kulli muslimin, qof kastoo muslima ammaan bixin kara, mukallafin oo mukallafo qaangaara caqligiisuna joogo. Qof waalana ma bixin karo, ilmaan qaangaarin oo sabi ana ma bixin karo. Mukhtaarin oo khiyaarkii isagoo khiyaar leh oon la qasbin. Yasixu waxaa asaxa min kulli muslimin, qof kastoo muslima, mukallafin mukallaf oo qaangaadh caqli le ah, mukhtaarin khiyaarkii ku sameeyey ammaanu xarbiyin, gaal dagaal naga dhexeeyo ammaan iyo nabadgeliye inuu siiyo magangeliyo baa saxda. Iyo wa cadadin tiro maxsuurin kooban faqad keliya, tiro kooban buuna siin karaa. Gaalada oo dhan baan ammaan siiya ma dhihi karaa, tirqada imaamkaa iska leh, dad kooban buu siin karaa. Saa darteed ammaanku waa laba: ammaanul imaami meehee ammaanka raciyada iyo aaxaadda. Ammaanka khaaska ee aaxaadda raciyada ah waa shuruuddaa haddii laga helo dad gaarana uu ammaan siiyo buu ammaan noqon karaa. Cadadka maxsuurkaa tiro go'an ma leeyahay, in qalcadii hal dhufaysa ku jirta ilaa 100 wax saasay sheegaan. Laakiin daabidka xaddiisu sida Alwaliy Alciraaqi fii Taxriiri Alfataawa uu ku leeyahay, ku sheegaya juska saddexaad 324 meelaha inuu yahay aan filayaa, anlaa yansadda bihi baabu ljihaadi fi tilka anaaxiya, dhinacaa ammaanka meesha uu jooga ka bixinayo wax jihaadka baabkiisao dhan xidhaya waa inuusan noqon buu leeyahay. Cinda asxaabina sidaa weeye raxmatullaahi calayhim. Walaa yasixu asixi maayo. Intii hore waxaad ka garatay muslimin markii la yidhi gaal Ammaan ma bixin karo. Ilmo sabi iyo qof waalanna ma bixin karaan. Mukhtaarin qof la qasbayna ma bixin karo. Walaa yasixu ansixi maayo marka ammaanu asiirin maxbuus, qof la qafaashay oo gacanta ku haystaan ammaankiisu, liman uu ammaan siiyo huwa isagu macahum uu la joogo fil asaxi sida raajixa, waayo daahirka sida ka muuqata qofkani waaba qasban yahay. Nin maxbuusa oo gacantaba lagu hayo wax ammaana ma bixin karo. Asiirku waa laba qaybood marka: asiiru alxabsi waalqaydi, nin xabsiba ku jiro lugta ka xidhan, ama asiiru daahir, asiiru daar, nin asiiru daar la yidhahda ma xidhna, laakiin meeshuu joogaa mana bixi karo, magaaladuu iska joogaa, guriguu iska joogaa, wuu iska dhex maraa, laakiin ma bixi karo, aan bixi karin. Labadaba fii daahir kalaamka Imaamu Nawawi waa asiir maxbuus la haysta weeyo, waa qasban yahay, ammaankiisu ma ansaxayo. Kan labaadee asiiru daarka ah, Ashiraazi fi tanbiih wuu khilaafayo, isagu wuxuu leeyahay ammaankiisu wuu ansaxayaa. Wasaxiixu waa sidan Imaamu Nawawi uu yidhi huwa alasaxu inuusan ansaxaynin. Muqaabilkiisa oo uu rajaxayo asiirka ammaankiisu inuu ansaxayo waa qowlka Sheekh Abu Xaamid, Alqaadi Abutayib Atabari, Abu Nasr ibn Sabaaq, Albandaniiji. Wuxuuna leeyahay waa nasu Shaafici fii Xarmala, sida Adraci fi lquut uu kusoo guurinayo. Laakiin Imaamu Shaafici daahiru kalaamihi fi lummi juska afraad 262 ammaanka inuusan ansaxaynin weeye. Marka calaa nasi in la yidhaahdo, ama haddii laba nas la kala rajaxayo oo umka uu Rabiic wariyey baa taban ka raajixsan wixii Xarmalo wariyo, oo sida Rabiic Muraadi iyo Musani iyo Buwayti waxay wariyaani waa ka raajixsan yahay wixii ay Shaafici ka wariyaan dadka aan sidooda u laazimin, sida Xarmala iyo Ibn Abdijaaruud iyo Ibn Cabdilxakam iyo Ibn Surayj iyo ragga lamid, Annaqaal iyo ragga lamidka. Riwaayadooda hadday mucaarida u noqoto riwaayada Musani iyo Rabiic iyo Buwayti oo Nawawi uu ku daray cinda alasxaabi, siduu Khataabi Macaalim Sunan awaa'ilkiisa kusoo guurinayo, taasaa raajixa. Nasku juska afraad 267 Imaamu Shaafici iyo 262ba inuu ninkaasi mukrah yahay, asiirka ah, maxbuuska ah, oon ammaankiisa fulaynin oo macnaheedu ma asaxaya yahay buu tansiisinayaa oo sheegaya Imaamu Shaafici. Wayasixu waa asaxaa bikulli lafdin erey kastaoo yufiiduhu yufiidu faa'iideynaya maqsuudahu maqsuud alamaan. Erey gaara ma laha, erey kaloo macnaha qofka ammaan in la siiyey tilmaamaya baa buu ku ansaxaya. Tusaale, Imaamu Shaafici fi lummi juska toddobaad 255 wuxuu leeyahay sida ninka intuu waxyar cabsado, laa takhaf, ha cabsanin haddaad dhahdo, ha cabsanin, wuxuu leeyahay ammaan weeye, waayo qof aan ammaan lahayn wuu cabsadaa, ha cabsanin macnaa ammaan anaa ku siiyey ka dhiganta. Marka erey gaara ma lahanoo lafdi sariixana waa ku asaxaa, kinaayadana waa ku asaxaa, wa bikitaabatin wa risaalatin oo min alkinaayati kamida ku asaxaya. Qoraal haddaad u qorto ammaan baan ku siiyey, fariin haddaad u farto, risaaladu waa fariin, qof baad ugu fartay anaa ammaan siiyey, fariin baa la gaadhsiiyey, erey baad tilmaantay, xataa ishaara mufhimu ku asaxaya sida inoo iman doonto, ishaara iyo astaanuu u qaatay isaguu u fahmay ammaan in la siinayo. Wayushtaratu waxaa la shartiyaa cilmulkaafiri gaalku inuu og yahay bilamaani ammaanka. Marka ammaan la siiyo goormuu ammaankaasi dhaqangal noqonayaa? Ma markaad ammaan siisay adigii bixiyey, mar haddaad ammaan bixisay ilaa aad ka noqoto ammaankii wuu dhaqan galayaa, ciddii muslim ee kale ogaatana waa ku fulayaa, mise inuu dhinacii kale ee gaalkii ammaanka la siinayay og yahay baa shardi ah? Wayushtaratu waxaa la shardiyaa cilmulkaafiri gaalku inuu og yahay bilamaani kow. Fa in raddaw hadduu diido, ma raba ammaankaaga yidhahda, batala waa buraya.
Wakadaa wuxuu sidoo kale burayaa in lam yaqbal, hadduusan aqbalinoo waan aqbalay dhihin, fi lasaxi, wejka raajixa ah. Masaladan cilmu lkaafiri bilamaani ah, masaladka aad Imaamu Nawawi nuusica fiihi bay ka mid tahay. Munaasacada u badanna Asiraaj Albulqiini baa iska leh fi tadriib. Wuxuuna leeyahay isagu: walaa yushtaratu cilmu lkaafiri bilamaani cala annasi, naska Imaamu Shaafici. Inayna muctabar ahayn shardigaasna waa madhabka Ciraaqiyiinta iyo jamaaco badan oo min almaraawisa ay qabaan buu leeyahay. Sidoo kale ardaygiisii Alwaliyu Alciraaqi fi Taxriir Alfataawi saasuu ka soo guurinaya. Wuxuu leeyahay Shaafici shardigaa ma xirin, Ciraaqiyiinna ma xirin, sunnada saxiixaana way diideysaa. Waalmuctabaru cilmu lmuslimiina laa cilmu dalika alkaafir. Kadib waxay wax cajiiboo la yaab leh Raafici wa tabicahu Nawawi fi Rawda iyo Sharxi Alkabiir inay dhahaan kii adiga ammaanka bixiyey intuusan ogaanin waa dili kartaa. Wejkaas qabla cilmihi in la dili karaa, Raafici hadalkaa waa qabaa, Nawawina waa yiri. Waxayna ka keeneen Alimaamu Aljuwayni fi Nihaayati Almatlab. Saas darteed wej asxaabtu ay qabta ma ahane, waa iiraadu alimaami iyo ixtimaal uu keenay qaar baa ku dooday. Inkastoo Ghazaali wa tabicahu Araafici waannawowi ixtimaalaadka iyo ijtihaadaadka Ibnu Cali Aljuwayni ay min wujuuhi asxaabi ku tiriyaanba. Sidaa Bulqiini waxaa qaba Addamiiri fi Najmi Alwahaaj, ole Shaafici iyo Ciraaqiyiintu shardigaa midna ma dhigin, wahuwa asawaabu. Bal hadduu muslimku ogaado inuu qofkaa waxyeelo xaaraan bay ka tahay. Wuxuu u daliishaday maa rawaahu shaykhaan min xadiidi Ummi Haaniin, qoladay qaraabada ahayn fatxu Maka markay ammaanka siisay. Nabigu wuxuu ihi: ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani'in, dadka ammaan siisay ammaan baan siinay. Nabigu ma weydiinin buu leeyahay, ma og yihiin oo iyagii miyuu war gaadhood gaadhsiisay? Mar hadduusan weydiinin, tarkus alistifsaali fi qadaaya alaxwaali maca qiyaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi min almiqaalibi gelisa. Wejka istidlaalka xadiidku wejkaa inuu yahan u malaynaya, isagoo wejka istidlaalka ma caddaynin. Dad kadib ammaanku waxaa ka dhalanaysa waa inuu og yahay waxa ka dambeeya. Fain raddahu batala, mar raba hadduu yidhi garanay. Qabuul ma shardi baa marka? Haddaan niraana cilmu lkaafiri bilamaani waa shardi, markaa waa iman kartaa in lam yaqbal fi lasaxi. Haddaan niraana shardiba ma ahana, qabuulkuna shardi ma ahay noqon fi lasaxi. Walidaalika Bulqiini iyo Ibni Naqiib fi Nukat Siraaj markuu Minhaajka sharxaya labaduba ay dhaheen ijtihaadaat alimaam weeye. Waxay leeyihin weliba qaarkood walaysa min asxaabi alwujuuhi ka mida maaha. Shaafici iyo Ciraaqiyiinta iyo jamc waxaa qabuul lama shardiyin, waayo qabuulku wuxuu farac ka yahay shardiga cilmigu lkaafiri bilamaani ah. Wa takfi waxaa ku filan ishaaratun midaar iyo tilmaan mufhimatun laga fahmayo lilqabuuli in la aqbalay. Iijaabkuna waa sida ammaanka bixintiisana ishaara mufhima ku filan. Walidaalika buu labadaba ku soo koobay Alxaawi Asagiir, Alqaswini fi Alxaawi Asagiir, walow ishaaratan mufhimatan fiihima, saasuu leeyahay. Wayajibu waxaa waajiba anlaa taziida inayna ka badanin muddatuhu muddada heshiiska ammaanka la siinayo 4 ashhurin, 4 bilood, sidii Ilaahay gaalada ugu xadeeyey mushrikiin Makata: fasiixuu fi lardi 4 ashhurin. Wanasa calayhi Shaaficiyu fi Lummi juska afraad 201, 202. Laakiin aayaddu waxay ku timid, Imaamu Shaaficina halkaa kaga hadlay, waa ammaanu limaam, ammaanka aaxaadka iyo shakhsiyaadka in afartii bilood laga dhigaay waa min baabi alqiyaasi, qiyaas weeye, ma aha naskii ma aha. Wa fii qowlin yajuusu waa bannaan yahay maa lam yabluqu sanatan, sanad hadduusan gaadhin waa bannaan yahay.
Albulqiini kamaa fi taxriiri alfataawi isagu wuxuu leeyahay qaydkan muddadan la qabanayo Shaaficina ma dhihin, walaa axadun min asxaabihi alqudamaa midnana ma dhihin. Qaarkood baa waxaa iskaga dhex darmaday ammaankii imaamka iyo ammaankii axaadda. Imaam almaawardina fi lxaawi wuxuu leeyahay wuxuu ku sheegay muddo inuusan lahayn, imaamkunbaa eegaya hadba wuxuu maslaxada hadduu u arkana wuu u daynayaa, hadduu arka inaan maslaxad ku jirin muddadaa ka badanna wuu joojinayaa, wuxuu leeyahay bas intaa kadib lama ogola. Nas imaam Shaaficina waa un imaamka, maanan arag weli nas khaasa oo uu leeyahay. Marka qiyaaskaasuu ku saleeyey Imaamu Nawawi raggiisaa yidhi walaa yajuusu ma banaana amaanun ammaan yaduru lmuslimiina muslimiinta dhibaya ka jaasuusin qof jaajuusa in la ammaan siiyo lama ogola. Waxaa la mid a qofkii hub u gadaya, alaab u gadaya, jaajuuska ila waa ninka warka ururinaya, ninkii hub iyo saanad u gadayana waa la mid, sida alimaam Shihaab Aladraaci fi lquuti uu ku sheegay. Walaysa lilimaam imaamku uma banaana nabdu lamaani ammaanka inuu tuuro oo uu ka baxo heshiiskii ammaanka ahaa in lam yakhaf hadduusan ka baqin khiyaanatan khiyaano, waayo shardigaasa Ilaahay ku xiray intii muddadii ammaanka lagu jiro. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa'in ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shayan walam daahiruu calaykum axadan faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim, ilaa muddadoodu dhammaystira, in Allaha yuxibu almuttaqiin. Muddadaa goormaan loo dhammaystiraynin markay khiyaano laga baqo. Walaa yadkhulu ma galo fil amaani ammaanka xarbiga ammaanka la siiyey maaluhu xoolihiisa iyo wa ahluhu dadkiisa bidaari alxarbi waddankii gaalada uu kaga yimid. Wakadaa waxaa lamida maa macahu waxa uu sito oo minhumaa ahal iyo maalba ah fil asaxi sida raajixa ilaa bishartin, shardiga in lagu daro oo ammaanka ay maal iyo dad wuxuu wataba way ku jiraan in la dhaha mooyane. Hadalka Imaamu Nawawi hadalkan halkan uu ku yiri uu leeyahay wakadaa maa macahu minhumaa, dadkiisa iyo maalkiisa gaalka ammaanka la siiye la socda iyo xoolihiisa uu wato, haddaan lagu darin ammaankii ammaan ma aha uu leeyahay waa daciif waay. Mukhaalifun linasi Shaaficiyi waاkhtiyaari Nawawiyi fi rawda labadaba. Imaamu Nawawi fi rawda juska 10aad 289 mas'alada sagaalaad wuxuu leeyahay nasa kalaamihi idaa dakhala kaafirun daara alislaami biamaanin aw dimmatin wa kaana macahu min almaali waalawlaadi kaana maa macahu min alamwaali min almaali waalawlaadi fii amaanin. Wuxuu leeyahay hadduu gaalku soo yimaado waddanka muslimiinta ama ammaan ama dhimmo ku yimaado, waxaa laalay wuxuu wato oo xoola iyo caruura ammaan bay helayaan. Fain sharata amaana fi lmaali waalahli, hadduu shardi xiro carruurta iyo xoolaha iyo reerkuu wato ammaan in la siiyo fa huwa ta'kiidun, wax markii horeba xaqu u lahaa unbaa lasii adkaynaya. Marka ilaa bisharti intii meesha waa ka baxaysaa. Hada nasuhu wanaxwu fi Fatx Alcaziizi lilimaam Araafici juska 11aad 475, waana nasu limaam Shaafici fi lummi juska afraad 296. Wuxuu leey lafdigiisu wuxuu imaamu Shaafici dhegeyso: idaa qadima alxarbiyu daara alislaami biamaanin, gaalka xarbiga hadduu dhulka muslimka ammaan ku yimaado, famaata uu dhinto, maalan maal buu ka dhintay. Muxuu ma leeyahay? Falamaanu linafsihi wa maalihi, ammaanka naftiisa iyo maalkiisa buu leeyahay. Walaa yajuuzu an yu'khada min maalihi shay'un, xolihiisa wax laga qaata ma banaana. Wa cala alxaakimi an yaruddahu ilaa warahatihi xaysu kaanuu, meeshay joogaanba reerkiisii in loo celiyo bay u baahan tahay. Waana naskaasoo kaleeto filbuwaytina waa ku yaallaa. Saa darteed Cibaaro tarjiixooda ikhtiyaarka sheekheynka ee Raafici iyo Nawawi fi rawdati wa Fath Alcasiiz ee nasul imaam waafaqsan baa sax ah. Wakada maa macahu minhumaa fi lasaxi ilaa bishartin waa daciif. Walmuslimu muslimka bidaari alxarbi, waddanka gaalada ee colaada iyo dagaalku naga dhexeeya jooga, inamkana hadday suuragal u tahay idhaaru diinihi, diintiisa inuu muujisto dadkana ugu yeedho, istuxiba lahu waxaa loo sunneeye u fiican alhijratu inuu isaga soo tago, waayo inay fidneeyaan baa dhici karta, naftiisaana raasamaalu ah. Allaahuma qof looba diroo uba tegay dacwo darteed maahane, ama meel u hijroodoo kale baan haysanin. Wa ilaa wajabad, hadduusan diintiisa muujisan karin hijradii way waajibaysaa in ataaqaha hadduu awoodo. Hijrada nabigu la nasakhee dhammaatayna waa hijrada Maka ila almadiina loo haajirayaye, hijra min bilaadi alkufri waalmacsiyati waaldulmi ilaa bilaadi altaacati waalislaami loo hijroodo wasunnati weligood way jirtaa. Laa hijrata bacda alfatxise waa min Maka ila almadiina, labadiiba beled Islaam bay noqdeen. Walow qadara hadduu awoodo asiirun qof maxbuusoo la haysta ahaa calaa harabin baxsad iyo carar lazimahu uu ku waajibayaa si uu gaalada iyo gacanku jirka uga soo baxo, sida Abubasiiriya ay sameeyeen kama fii saxiix Albukhaari. Walow atlaquu hadday iska soo daayaan bilaa shartin, shardi la'aan, iyagoon wax shardi ah ku xiran hadday sii daayaan, falahu waxaa u bannaan ikhtiyaaluhum inuu dooxateeyo, wuxuu ka dili karo iyo wuxuu ka dhici karo gam inuu ka siiyaa u bannaan, waayo dagaal baa lagu jiray, ammaanna laguma heshiinin. Aw calaa annahum waxay ku soo daayeen calaa annahum iyagu fii amaanihi inay ku jiraan, ay nabad ka helayaan. Xaruma waa ka xaaraan wax inuu dhibo. Fa atimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim waay iyo wa awfuu bilcuhuudi. Fain tabicahu, nabiguna alay slam Xudayfiya markay yimaadeen meeshii Uxud waa ki yidhi ammaankooda u ilaaliya. Fain tabicahu hadduu raaco qowmun dad baa soo raacay oo soo caydhsaday oo iyagii kamida markii la soo daayey, falyadfachum ha iska celiyo, walow biqatlihim dilkoodaba ha noqdee. Hadduu iska reebi kari waayo inuu la dagaalamayo iska celiyo baa loo ogol yahay. Walow sharatuu hadday shardiyaan anlaa yakhruja inuusan ka bixin min daarihim deegaankooda, lam yajuz ilwafaau oofintu ma bannaana, waayo shardi baatila weeye inuu muslimiinta u soo cararaana laga doonaya. Walow caaqada alimaamu hadduu la heshiiyo ciljan nin gaala oo yadullu tusaya calaa qalcatin meel dhufays ay ku jiraan oo ay ka samaysteen qalcadiya meel ay isku difaacaan, walahu uu leeyahay tusidaa uu ku mudanayo minhaa qalcadaas jaariyatun gabadh addoona laga siinayo, jaaza bannaan, heshiis la geli kara waay. Hadduu yidhaahdo waan idin tusayaa meeshay ku jiraan, ay ku dhuumanayaan, ay ku gabanayaan, ama saad u qabsan kartaan iyo meeshaad ka heli kartaan, laakiin haddaan tagno gabadha sidaa iyo sidaa iyo sidaas in la isiiyaan rabaa oo meesha ku jirta, waa laga aqbali wuuna mudan sidii hadday dhacdo. Heshiiskaa horta jaaza bannaan, heshiiska sidaasa in la galo. Fa in futixad haddii la furto marka bidilaalatihi tusitaankii uu tusay, uctiyaha waa la siin, ow bikayriha tusidiisii laguma furanin oo markii wayba fashilantay, waa lagu kala tegey, mar dambaa lagu soo noqday, falaa la siin maaya fil asaxi sida raajixa wujuhda asxaabta. Fain lam tuftax haddaan laba furanin falaa shaya lahu waxba ma leh, oo shardiguba in meesha la qabsado oo dadkan la helay ku xidhnayd. Nin Cadiy bni Xaatim la yidhahdo, masaladan waxaa asal u ah Cadiy bni Xaatim la yidhaahdo baa wuxuu leeyahay meel Xiira la yidhaahdo baa la i tusay, waadna furan doontaan. Nin baa istaaga, rasuulka ilaahayow haddii la furto gabadha hebelay la yidhaahda, Qaylo la yidhaahdo, aniga isii. Nabigu waad leedahay buu yidhi, wuu siiyey, waa la furtay, wuu ku wareejiyey. Aabbaheed baa ka daba yimid, wuxuu yidhi niyow gabadhan aad qaadatay ma gadaysaa? Haa. Maxaad ku gadaysaa? Aduu wax sheeg baan ku idhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buuri waxaan wuxuu yidhi buuri 1000 ma qaadan? Markaasaan yidhi buuri haa. Markaan soo tageen kala tagnay baa waxa war 30,000 haddaad dhahda wuu qaadan lahaa. Ninkana nin weligii baa lacag arkay ma ahayne. Waxaan idhi buuri oo mutiro kun ka badan baa jirta oo la qabsan karay. Ibnu Xibbaan baa fii saxiixi iyo Tabaraani baa filkabiir ku wariyey Bisanadin calaa sharti Muslim. Wa qiila waxaa la yidhi in lam yucalliq hadduusan ku xirin aljucla siismada bilfatxi furasho falahu ujratu mithlin buu leeyahay, isagoo kale wixii la siin lahaa. Haddaynan ahayn waan idin tusi keliya ahayd oo inaad meesha furataan ayna ku xidhnayn, isagoo kale qof meel tusay wuxuu mudan yahaa la siinayaa. Waalmuctamadu laa, maxaa yeelay gaajaariyuu dalbaday, jaariyadana in la furtayba ku xidhan tahay macnahaan bay u tahay. Fain lam yakun hadduusan ahayn fiihaa meeshii jaariyatun gabadhiiba haddii laga waayo, aw maatad waxay dhimatay qabla alcaqdi heshiiska ka hor bayba dhimatay isagaan ogeyn, falaa shaya waxba male. Haddii gabadhba laga waayo ama way joogtay ee meeshii ka hor bay dhimatay waxba male. Aw bacda adhafari, ama markii meesha la qabsaday kadib qabla tasliimi intaan isaga lagu wareejin bay dhimatay, wajaba badalun bedelkeedii in la siiyo baa waajib noqonaysa oo loo gudo. Aw qabla dhafarin, ama meeshii markii la qabsaday dagaalka bilowday aan laguna dhigin gacanta oon meeshiiba la qabsan bay gabadhii dhimatay, falaa waxba male fil adhari. Haddii meeshii aan gabadh looguba tegin ama way maba jirinba, ama markii intaan meeshaba la heshiinin bay dhimatay, ama meeshaba intaan la qabsan bay dhimatay, saddexdaa midna waxma laha gunaanadka. Meeshii markii la qabsaday iyadiina gacanta lagu dhigay isagiina aan weli lagu wareejin bay dhimatay, beddelkeeduu leeyahay. Waa in aslama hadday islaantana falmadhabu wujuubu bedelin waaye. Bedelku muxuu noqonayaa? Wa huwa bedelku ujratu mithlin, iyadoo kale ujradii u dhigantay weeye. Ilan hadday islaantay ciljan gaal buu ahaaye, gabadh muslima gaal lama siin kare. Wa qiila waxaa la yidhi wej daciif oo asxaabtu leeyihiin qiimatuhaa wey qiimaheeda. Mas'aladan guud ahaan waa sidii u sheegay, laakiin wujuubu bedelinna waa sax, wa huwa ujratu mithlin daciif waaye. Wasawaabu wa qiila qiimatuhaa wey, qiilaatu lmuctamadaana lagu daray, waana nasu limaami shaaficiyi wa qowli ljamhuuri waay. Ama alimaamu shaaficiyu fa fi lummi juska afraad 304 wuxuu leeyahay wain kaanat aljaariyatu qad aslamat, hadday islaantay qabla an yadfara biha intuusan helin, falaa sabiila ilayha wa yuctaa qiimatuhaa, qiimaheedaa la siinaya. Wain maatat cuwida, hadday dhimatana bedelkeedaa la siin. Cuwida minha bilqiima, qiimaheedii baa loogu bedeli. Walaa yabiinu lii fi lmowti kamaa yabiinu idaa aslamat. Masaladu say igu caddahay qiimaheedii in la siin hadday islaanto way nooshahaye, iguma cadda hadday dhimatay in la siin, laakiin qiimaa la siin buu waqiila qiimatuha wata waa nas alimaam shaafici. Sidoo kale mukhtarulmusarulmuzanina dabada Daqistaani juska 2 507 sidaasaa ku qoran, laakiin mukhtasarka Muzani ikhtisaar mukhil oo macnihii dhimaya ayaa ku yaallo ereygii qiimahan ku jirin. Taan imaamu Shaafici fi lummi ee qiima in la siinayana waa madhabka mashhuurka imaamu Shaafici, sidaasuu Ibnulmundir fi lishraaf kaga soo guuriyey, Isnawina fi lmuhimaat kusoo guuriyey, Waliid Ciraaqina fi Taxriir Fataawa kusoo guuriyey, waana ikhtiyaarkii uu rajaxay alimaamu Albagawi fi tahdiib. Alimaamu Aljuwayni fi nihaayat almatlab isagu wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa anahu aladii dahaba ilayhi almuxaqiquuna, muxaqiqiintu sidaasay qabaan in qiimaheedii la siinayo. Walidaalika Damiirina leeyahay fi Najm alwahaaj walmawjuudi licaamati alasxaabi wujuubu alqiimati laa jarama jazama bihi saaxibu alxaawi asagiir. Naskana waxaa ka soo guuriyey buri Isnawi fi lmuhimaat, marka fa huwa almuftaa bihi. Sidoo kale Imaamu Nawawi fi rawdana isagu ku rajaxay, jamhuurtana uu ka soo guuriyey, fa huwa almuctamad, qiilaat lmuctamad ay ku jirtaa. Intaas ayuu kitaabu siyar inoogu dhammaaday iyo cashirkeennii. Insha Allahu cashirka xiga ee 189aad iyo kitaabu aljizya baynu isagu iman doonaa. Intaan cashirkaa isaga imanayno waa idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.